Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xadhigga xogayaha amuraha gudaha ee xisbigaasi oo maalintii afraad ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi, Cabdinaasir Qodax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, uu muujiyey, buu yidhi, mas-uuliyad, islamarkaasina uu ka laabtay dacwaddii uu ku soo ogey xogayaha amuraha gudaha ee xisbigaasi. Balse waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in weli xabsiga lagu hayo, isaga oo sheegay in maxkamaddu ay u sheegtay in mudane Maxamuud Saleebaan Ramaax uu xidhan yahay cid aan ahayn, buu yidhi, guddoomiyaha golaha baarlamanka, balse aanay maxkamaddu weli noo caddaynin, buu yidhi, cidda ay tahay ciddaasi.
Xadhiggii maalintii dhowad loo geystay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID, mudane Ramaax, oo sidaa la wada socoteenba markii hore uu soo dacwoodo ka ahaa, uu dacwadda marka hore galka dacwadda uu ku seexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, oo markaa hadallo uu Ramaax yiri daba taagnaa runtii ayaa marka hore soo dacweeyey. Sidaa la wada socoteenna, Ramaaxna hadda wuxuu xidhan yahay maalintii afraad ayuu xidhan yahay, Khamiistii marka laga bilaabo. Adigu erge badan oo u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay ee runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii uu marka hore ku soo oogay Ramaax. Saas daraaddeed xisbi UCID ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey, oo uu runtii dee uu dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay, ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi UCID ahaan. Marka waxaanu filaynay xisbi UCID ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday, qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii in la ooda ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago, Ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro, markii aanu tagnay maxkamadda wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay hayaan. Marka horena wuxuu dee sidaad arkayseen taliyaha CID B muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd, cidda dacwoodaha soo dacwoodaysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneed oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada, si specially toola caddeeyey. Marka waxaan ku yaa dhibana ah, yaa soo dacweeyey. Runtii waxaanu ilaa alaan garan la'nahay, isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu u xidhan yahay, cid uu runtii dee magaranasaaye dee uu gef ka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu garan la'nahay. Ilaa alaana xorriyaddiisii looma soo celin. Marka waxaan u aragnaa un xadhigga Ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay garyaqaankii isagu u doodayey Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanu sheegay sida tan.
Ramaax waxaa soo xidhay oo soo ashkateeyey guddoomiye Baashe, waxaana maxay ahayday uu shalay Baashe soo qoray, maxay ahayday dacwad ka noqoshuu qoray xeerlaalinta iyo CID da iyo maxkamadda. Sida sharcigaana waxay ahayd, maadaama qofkii soo ashkateeyey si shaksiyana lahaa waxbuu igu sameeyey, uu ka noqday, in maxkamadda xorriyaddiisii u celiso. Nasiib daro, maxkamaddii may celin oo waxay tidhi, maxay ahayday, barraanu berri nagu soo nor noqda. Waanu imanay, saakadii ku soo noqday leelin baa haddana eed cusubna loo dhiibay. Markaa iminkana waxaa jirta waxa weeye, waxaa laga dhigay qarankaa dhibana laga dhigay. Waxaa kaloo la yidhi Baasha dhibanaha labaadna ah. Hadda waa Baashiyaan ogeyn ee ka noqday dacwadda ee shaaciyey macal miidiyaha ka sheegay ayaa la yidhi, maxay ahayd, dhibanaha labaad buu yahay. Waxaana lagu eedanaya qodobo xeerka ciqaabta guuda. Halkaa waxa weeye cadaalad darraa ka dhacday. Eedan iminka la soo saarayna waxa weeye dee nidaamkii ma waafaqsana. Waxa weeye dee eed laga ka gaadhsiisahay shalay baana lagu yidhi wuu ka noqday, haddana isla maantaa la keenay.
Xuseen Abukar Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.